Maadaama adduunyadii noo soo jeedsatay, in kaarhkii la helaa waa muhiim. Horta saad ku qaadan karto ku qaada. Hadduu lacag maanta tegey, mar buu bilaasha. Dowladdana qodob baan leeyahay, muwaadiniinta yaan culays la saarin oo la dhibin.
Oo ha la yidhaahdo kaarhkaaga aqoonsiga ayaad ku guursanaysaa, naagba guursan maysid. Naagtiina kaarhkeedii sita, ninkiina kaarhkiisii sita, oo shaqo aan qof la siin, shicibkana loo sheego oo la yidhaahdo qofnowna hadduu bacadle yahay iyo hadduu hudheel yahay.
Inay kol haddii nabadgelyadii kor loo qaadayo in ay geyso meel walba. Saasaan wasiirka arrimaha gudaha iyo maayirka magaalada farayna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan odhanayaa in dee gobollada la gaadhsiiyo. Kol haddii nabadgelyadii kor loo qaadayo, waxay ku habboon tahay in gobollada la gaadhsiiyo, gobol kasta barees la geeyo. Haddii da ay jirto in Hargeysa tobanka dadka wado, dad baanu soo qaadina, laakiinse waxay u fiicantahay Burco la geeyo, Ceerigaaba la geeyo, Boorama la geeyo, meel walba la geeyo. Marka waxaan kula talinaa dowladdu inay kol haddii nabadgelyadii kor loo qaadayo in ay geyso meel walba. Saasaan wasiirka arrimaha gudaha iyo maayirka magaalada farayna. Waxaa kaloonu sheegnaa dadka qiimihii in laga dhimo. Kol haddii dadkii maanta u soo wada jeesteen oo dadkii ay sabxad badan yeelatay, waxaanu idin sheegaynaa mar labaad wasiirka arrimaha gudaha iyo maayirka caasimadda inaad dadka ka jebisaan lacagta laga qaadayo, wakhtigana u fududaysaan iyo meelaha la marayo.
Kaarka marka xagga laga qaadanaya, reer Burcaa xagga laga qaadanaya kaarka inaad su'aalaan weydiiyey meel laga gobolkayga kaarka aan doonano haddaan kaadh doonayno weeyaan. Haa, gobolkaygaan kaadh u doonano. Hargeysa soo doonto mid baan ka qaadanayna Hargeysa. Annagu gobol baan leyna, gobolkaygaan ka doonanaa. Wasalaamu calaykum.
Yahay inaan kala garanay. Talabaad, dowladda mid baan faraya: qofku waa danyar, $220 bay ka dhigeen. Qofkiina ka fududee wanaagsan oo dixiina way dee mar ay amniga adkeeyeen, dee dhaqaalina ka jibiyaan dadka si dee danyarta qaar ba dab shidanba haddana leedahay kaar qaado. Marka waxaan markaa dowladda leeyahay kaarka ka fududeeya xagga qarash, ka fududeeya wanaagsan. Goboladana la gaarsiiyo. Talabaad waxaa leeyahay meel kastoo dee degmo kastoo dee meel tahay xadka tahay dee in la gaarsiiyaa wanaagsan oo meeshii la geeyay dee oo dee amnigan lasii adkeeyo, oo meel kastoo dee qofka iminka jooga Qorlugda kale ama Duruqsa kale jooga ama Bilcilin kale jooga aan oranaya Hargeysa doono, Burco doono, dee waa karaahi oo intaa noori saf gelayo, haddana dhowr cisho la celinayo. Xagga ka yaala Duruqsi yaala ama ka yaala Qorlugud Hargeysa soo doonanaya ama Burco soo xagga in faalmo dab oolinba oo arbeerka ka baxayso, goob kasta meesha lagu gaarsiiyo.
Waxaad leedahay uu ku imanayaa kaga daran.
Qarashka ka daran yaa ka xunba, qarashkiina ka fududee wanaagsanba. Dad baa arkaysa ka cabanayo oo wasaaradda gudaha jooga oo qarashkii lagu qaali $200, 200 laana weeye. De qofka $100 ka dhiga ama dee $10 ka dhigaan, dee cid kastana qaadanaya horta way ka fududanahay.
Iska horeysay kadaba ii soogin baanu leenahay, waayo qof kastaa wuxuu ogaal ku yahay maanta wadamo dariska markaas qabta Itoobiya kale, Jabuuti, Soomaaliya haddii la doono, qof aan aqoonsi la weydiinayni ma jiro. Dal la iska socdaa dunida ma jiro. Dadku marka waxaa ku baraarugsanaanaa qiimaha kaarhka uu leeyahay, sinsiyadiisa qofka ha muujiyo si isaga iyo qofka ajaanibka loo kala garto oo aanay isugu milmin. Waa in qof kastaaba kaarhka aqoonsiga uu sida ugu dhaqsaha badan u qaata. Dowladdan waxaa leeyahay, sidaa wiilkii ugu horreeyba uu sheegay, waa in maamul daadejin la sameeyaa, waayo markii hore kaarhka la qaadanay diiwaangelin socotay Somaliland dee dhowr boqol oo gobol ka badan baa laga qaadanaya kaarhka aqoonsiga. Maantana wuxuu ku soo roor caasimadii waaweynaa. Si awgeed waxaa leeyahay waa in maamul daadejin la sameeyaa oo degmooyinka, tuulooyinka, goob kasta oo hore laga qaadan jiray waa in dowladdu ay maamul daadejin samaysaayo ay ku celisaa xafiisyadoodii oo si dadku ay jaanis ugu helaan inay markaasi qaataan.
Dowladda mid baan ka odhanaya, dadka shacabkaana mid baan ka leeyahay. Dowladda mid baan ka leeyahay, maamul daadejin may samayn. Qofka Ceergaabo jooga ama Boora ma jooga, waa in loo sameeyaa maxarin uu tago uu kaarka si toos uga qaato. Qof baad arkaysaa koodhan waxa ka mid meel heblaayo oo lagama qaadanayo. Hargeysa dadku ma soo wada gaari karaan. Kaasi waa qodobkan dowladda faraya in maamul daadejin la sameeyo, xafiisyada la update gareeyo, haddii ay jiraanna la follow up gareeyo, si fiican ay u shaqeeyaan. Waa talabaada, dadka waqti baa la siiyey kaarka muwaadinka inay qaataan oo ay fursad fiican haysteen, way dayaceen. Oo dadku maxay kaarka wax muhiim uma arkayn. Dadkan dowladnimada aad uma fahansanaa oo waxay moodayaan wax toojar oo lagu cadaadinayo. Kaarku waa muhiim oo imika waa shuruud taallo oo dalkii maadaama adduunyadii noo soo jeedsatay, in kaarkii la helaa waa muhiim. Horta saad ku qaadan karto ku qaada. Hadduu lacag maanta tegey, mar buu bilaasha. Dowladdana qodob baan leeyahay, muwaadiniinta yaan culays la saarin oo la dhibin. Gobollada ha la geeyo, xarumaha ha la geeyo, waaxaha wasaaradda arrimaha gudaha. Weliba waxaan faraya wasiirka Cabdulla Maxamed Carab, wasiirka arrimaha gudaha imika ah, in maamul daadejin uu ku sameeyo gobollada dalka oo dhan oo uu sameeyo waaxa waaweyn oo laga qaato kaarhka. Dadka muwaadiniintana waxaan leeyahay, fursaddii bilaashkayd waqtigii hore way dhammaatay maanta, laakiin dowladnimaa loo socdaa, kor baa loo sii socdaa. Haddii uu lacag yahay waa lama huraana, iska iibsada. Waqtigu firiga abaad qaadan weydeen. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Marka ma waxaad leedahay Hargeyso keliyaba kaadhadhka laga qaadanayo, gobolladii ma jiraan?
May, gobollada dalka oo dhan haddii ay waaxa jiraan waa in la xoojiyaa, maadaama dadka cabashadooda waxa u badan inay dadku leeyihin Hargeysaan imana inta badan ama Hargeysa ma soo gaari karano, in waaxihii gobollada la xoojiyo ee wasaaradda arrimaha gudaha ee kaarhka laga qaadanayay. Marka waaxaha la xoojiyo ayuu qof kastaa markaa halkaa ka helaya, laakiin qofka Ceergaabo jooga walaal ama Boor ma jooga ama Laascaanood jooga ma soo doonan karayo. Marka waxa weeyaan in gobollada la geeyo, Togdheer la geeyo, Awdal la geeyo, Saaxil la geeyo, Sala la geeyo, maamul daadejin fiican ay dowladdu samayso. Wasiirka taasaan faraya. Xafiisyadaas haddii ay hore u jireen oy gaabi siina in la
Baa dalka markaan nimid aniga diyaarad baa waxaa iga soo qaaday meesha la yidhahdo Stockholm. Haa, Arlanda airportka la yidhaahdo ayaan ka soo raacay diyaaradda Hargeysaan midoo kaarka markiiba waan soo qaatay. 10 sannadood baan iminka haystay. Laba doorasho baan ku riday. Tii horena waxaan ugu riday Muuse Biixi, tii dambena Ciraan ugu riday. Marka kaarkii waan haystaa anugu.
Kaarkii dhalashada, kii dhalashada, kii codaynta maaha?
Kii codayntiyo kii dhalashadaba waan haystaa labadaba. Dee marka anugu kaarkayga waan ilaashadaa, waayo waxaan ogaa xaggaa dalka tagtidba in kaar aqoonsi lagu weydiinayo. Dee markaa waxaan isiri dalkaaguna dee dalalkaasubuu la mid yahay adduunyada. Maraykan haddaad tagtid aqoonsi baa lagu weydiin, haddaad Ingiriis tagtid, haa, haddaad Ingiriis tagtid aqoonsi baa lagu weydiin. Shaqo geli maysid. Dowladda tagtid ba waxa lagu leeyahay haddaad shaqa xitaa gal aqoonsigii mee kowdhade. Dee markaa aqoonsigu xitaa haddaad naa guursanaysid aqoonsigii baa lagu weydiinaya adduunyada halkaad ka soo jeedid. Dee markaa waxaa leeyahay iminka ragga naagaa guursanaya intaanu gabadha guursanba waa in aqoonsiga uu sii diyaarsadaa ama uu mehersanaya gabadha caynkaasaan leeyahay.
Marka ha qaato kaarhka, hala weydiiyo.
Dee ha la weydiiyo nin kastoo guursanaya oo ha la yidhaahdo kaarkaagii aqoonsiga ayaad ku guursanaysaa, naagba guursan maysid. Naagtiina kaarkeedii sita, ninkiina kaarkiisii sita, oo shaqo aan qof la siin, shicibkana loo sheego oo la yidhaahdo qofnowna hadduu bacadle yahay iyo hadduu hudheel yahay, qof walba kaarka qof sita mooyane qof kale shaqaha siin, oo qof kastoo meherad ka shaqaynaya dee kaarkii la weydiiyo la yidhaha kaarkaagii mee. Iminka qaar badan oo meheradaha ka shaqeeya jira oo aan kaar aqoonsiba jidan oo hawd ka soo galay oo geela raaci jira oo kula anugu hawdkii baan ka imid iyo geelii oo aqoonsigaba maanaa garanaya koodhanaya oo shaqaynaya maanta Hargeysa ka buuxa. Dee wacaynkaa dee haa. Marka waxaan leeyahay kaarka aqoonsiga dee cid walba hala weydiiyo, ka hudheel ka shaqaynaya iyo ka kaalinta ka shaqaynaya iyo ka maqaaxida ka shaqaynaya, ka gaadhiga wata. Marka wixii aan lagu koobinuun qof dee safar gelayo ama Burco tegaya ama Berbere tegaya ama meel kale tegaya. Kowdhe baasaboorkan waxaa leeyahay qiimaha baasaboorkan hala jabiyo, $80 ha laga dhigo, waayo baasaboorradii dadkii qaali bay ku noqday $150. Iminka waxa leeyahay baasaboorradii Somaliland Imaaraadkii u fasaxay oo Etoobiya fasaxday oo dalal badan oo adduunka lagu tegaya. Dee baasaboorkiina waa qaali. Dee horta baasaboorka marka hore dadkaa loo jabiyo oo $80 ama $70 ha laga dhigo. Iminka Xamar baasaboorka reer Xamarka waxaa lagu leeyahay $70. Dee markaa baasaboorkeenu waa $150. Dee markaa baasaboorka.